Horyaalka Premier League caawa furmaaya, The Champions Arsenal lagu furaa iyadoo la dheeli doonto Coventry. Lampard wata kooxdan hadday horyaalka kusoo laabteen.
Arsenal darajo dhowr iyo 20kii sano lasoo dhaafay ay gaarin ay gaartay, taasoo ah
meesha loo socda hadda ayagaa jooga. Arsenal yaa horyaalka ka dhacsan kara aluu leeyahay? Arsenal yaa la tartami kara? Su-aalahaas oo dhan la isweydiinaa. Markii hore dhowr iyo 20kii sano lasoo dhaafay Arsenal darajadaas may gaaraynin, ayadaa wax tiigsan jirta, ayadaa bursan jirta, meesha koox kala fadhisa ay u socon jirta. Hadda meeshii joogta kooxaha dhan Arsenal soo tiigsanayo, meesha ayada fadhisa loo soo wada socda inay Champions loo wada noqdo. Waa ma difaacan doontaa? Su-aasha la isweydiinayo waaye. Hadda on paper Arsenal ayada uga cadcad inay difaacan doontaan, inta badan la isku raacsan yahay muran la'aan. Haddana horyaalka on paper laguma qaado, markuu bilaawdo waxyaalo badan oo la filaynin dhici kara, koox kalaa soo bixi kara tartan laga filaynin, waxaas oo dhan aa dhici kara. Haddii marka koox kale ay dadaasho oo macnaha ay dhahdo Arsenal waa la dagaalamo oo koox kale bandhig fiican lasoo baxda, waxyaalaha setbacks mise waxyaalaha Arsenal dib u dhigi kara maxay noqon karaan si koox kale horyaalka u qaado? Waa qodobadaas la fiiri doonaa, soo dhawaada. Qodobka koowaad, injury prone. Arsenal ciyaartooyda lafdhabarku qaarkooda injury prone noqdeen. Hadda Saliba camal waa dhaawacan yahay, xiligu soo kacay lama oga, muhiim u yahay Arsenal. Hadda Saliba al xilciyaareedka dhiila Arsenal dad mise dhowr kulamada inta bilaagan haddii isi dabirte, haddana hadhowda gadaal uu ka dhaawacmo, aad ay u saameyn doontaa soo xilli ciyaareedkooda. Sidoo kale Saka naftiisa, Odegaard, yaa kale, Timber, rag badanoo waxaa jira xilli ciyaareedyada lasoo dhaafay Arsenal kulanka sanadkii hadda xitaa potentialkii laga rab ku dheelin, dhaawacyo iyo waduu soo kacay, kala laabashay. Soo marka injury yaa jira badan Arsenal ciyaartoy, gaar ahaan ciyaartooyda muhiimka ah ee Arsenal inay wax badan siiyaan la rabay ciyaartooydaas. Marka sanadkan haddii haddana injury prone ku noqdaan, soo dhibaato kaloo ayagan waxaa waaye problem ku ahaan karto. Waa injuryga markasta lama saadaali kara, laakiin injury prone waxaa waaye ciyaartooyda dhaawacoo soo lalaabtay, dee soo lalaabanayo. Qodob muhiima marka Arsenal sanadkan gadaal u dhigi kara wuu noqon karaa haddii ciyaartooydiisa sida sanadka hore camal ay ku laabtaan. Qodobka kale waa lala qabaa koobka adduunka saameyntiisa kooxaha dhan waaye, waana wax macquul ah waaye. Maxaa lalahay haddii ciyaartooydii oo hadda Rice iyo waxaa jiraan dee hadda ciyaartooyda Isbaanishka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo raggaas ilaa gadaal soo dheeleen, energy badan ay bixiyeen, qeybaha dambe imaadeen. Ciyaartooyda noocaas eh daalkii ma laga dareemi doonaa? Sidee loo manage garan doonaa? Waa daqiiqado xilli ciyaareedkan qeybihiisa ilaa October, September dhamaadkeed ciyaartooydaas xoogaa nasiin u baahan yihiin, inaa badanaa isticmaalin, waxyaalo badanaa loo baahan yahay. Hadda haddaa isticmaashid ciyaartooydaas, December waa kaa daalayaan. By December xilliga horyaalka ugu muhiimsanaa ama koobabka ugu muhiimsanaayana weyn doontaa. Soo marka ciyaartooydaas koobka adduunka sida loo maareeyo neeftooda, sida loo soo celiyo, ayadana qodob kale muhiim ah waa lala qabaa. Haddana Arteta qaabka u maaray aad ay muhiim ahaan doonta isleeyahay. Qodob kale oo Arsenal dhinacaas laga fiirin karo. Qodobka kale, weerarka Arsenal waaye, attacking, gaar ahaan positionka strikerka. Meesha kaliya aan hadda isleeyahay Arsenal aad ay ugu jilcan tahay, ciyaartooy badan oo boos ay ka heli karaan waaye. Gyökeres iyo Havertz kuma tashan kartid. Hadda weeraryahan full oo dee hadda striker oo sax oo ma dhihi kartid niyo nimankaas. Hadda Haaland waa ogtahay already numberku ku siin kara, Mbappe ragga booskooda dheelay dee waa ogtahay already 15 plus iyo 20 plus inay ku siin karaan waa hubta. Hadda Haaland already top scorer qof kasta u saadaalinaa, taasoo kutusaysa marka already quality ninkan waa leeyahay. Marka booskaas kaliya isleeyahay booska Arsenal aad ay ugu jilcan tahay waaye. Labada ninba kaa keentid by game ahaan waa iska soo xareynaysaa, wax yar le ku kala dooranaysaa, laakiin factor sax oo striker aad leedahay numberkaas oo isina qofkan oo ku xareynaa aad dhehaysa ma jirto. So marka striker qodob kale muhiim waa, waana sababta keenaysa ilaa hadda Arsenal horyaalka aada kooxaha kale ugu sarreysa uu leeyahay. Gaabaa loo dhexaysanaa saadaasha, waa wacad cadaa lagu leeyahay, inkastoo wax kasta iman karaan. Haddana Europe Champions League still Arsenal wacad laguma dhihi karo. Top 3 xitaa inay soo gasho xoogaa su-aalaa lagaa gelinaa, maxaa yeelay weerarkeeda waay. Hadday noqoto labada garbood oo normal iska had cunugan yar aa keentay wax weyn ka jirin iyo striker marka isku dartid ma isku dheeli tiran, macnaha BB noqonayaan, taasoo marka kutusaysa weerarka Arsenal xoogaa su-aalo waa ka yari jiri karaan. Haddana kulankii City camal oo Bruno Philip dhaho waxay tuseen dee inuu qadkooda dhahay waxyaalo badan sameyn karaan, taas meesha lagama saari kara. Waxaa waaye dad badan si qaldan u fahmaana laga yaabaa. Lacala Arsenal hadda ayada uga cadcad 100% aad iyo aad kooxaha ugu sareysa. Haddii laakiin Arsenal wax kula yar dhacay ama horyaalka laga yar qaadaa, meelaha cilada isleeyahay qodobadan xoogaa dartooda ama Arsenal jug lagu dhihi karaa haddii koox kala dadaasho camal waa. So booska strikerkan waa jira Arsenal. Sidoo kale competition fiican aan ka jira, waxyaalaha hadda Arteta inuu ku guuleysto u baahan yahay waaye. Laba squad depthiga kooxda ugu fiican hadda Yurub waaye. Hadduu qof dhaawacma inta badan la tabi karin, booskiisa bedel uu sii haysto ciyaartooydaas. Marka ku kasta siduu form uga haay create u diyaarsan yahay. Tusaale hal 11 haddaa ku dheelayso December, laba iyo saddex ciyaaryahan oo 11kii ay kaa dhaawacmaan, xoogaa problema galaysa. Laakiin haddii shaxda rotation badan uu jiri kooxdaada 11 toos lahayn, isku dhex qasnay, dhag minutes badan qof kastaba uu dheelayo, kii dhaawacma lama tawaayo, Oo markii hore waa isku walaaqnaayeen oo kii jiifi oo keed ku ahaa xataa line up ka dhigayta oo waqtigaas siisay, taasoo marka Arteta ciyaartooyda sida uu ilaaliyo management rotationkiisa iyo iyadana qodob kale aad u muhiim oo isleeyahay. Ciyaarta haddii aan usoo laabta, ana Arsenal intaas oo isleeyahay, intaas haddii ay manage garaan, Arsenal still kooxdu awood badan waa hadda Ingiriiska. Kooxaha kale dhan su-aalo badan qabaysa. Hadda Arsenal intaas yar hadda dhowrkaas waa meelaha marka aad fiiri cilada raadi asla Arsenal cala haddii wax laga qaadayo waayo. Taasoo kutusa marka su-aalaha aan ka qabo dhan Arsenal waa yaryihiin. Booskaas strikerka still Alvarez lala xiriirino wax keeni karaan, garabka xitaa Yildiz iyo waxyaala lala xiriirino still inay move sameeyaan oo ciyaaryahan weyn oo weeraryahan inay keenaan laga yaabaa ay xaliyaanba taas weerarka dhanba meesha ku dilanta sheekadeeda. Laakiin kooxaha kale haddaa dhahdid saan camal kooxda intee cilidaheeda raadi, ma dhameynaya muuqaalkan maanta dhan su-aal la iska soo dababaxa, question after question, question after question, question after question. Taasoo kutusaysa marka kooxaha kale dhan aad inay ugu horeysa, waana sababta loo leeyahay Arsenal horyaalka waa difaacan kartaa waaye. Arteta keliya mentality hore koobaa la raadinayay, hala qaado hal mar derbiga halaga tallaabsada ahayd. Hadda kooxda koox guuli inay noqoto, derbiga sare lagu ilaaliyo, koobab ay qaada loo baahan yahay. San uu sheegay hangarkaas iyo baahidaas iyo waxaas oo dhan weliba sidii hore haddan ka daran u dhaha baahi dheeraad haddayna haysaa. Maamulkana sidoo kale midkiilayaasha way taageeraan leeyahay projectiga, waxay leeyihiin guulaha hadda loona bilowdan koobab badan Arsenal inay rabto ama ay kooxda qaadi doonto inay u diyaarinayaan, ayagana aad ugula shaqeynayaan, ku dadaalayaan, taasna way sheegeen. Marka Arsenal iyo ciyaarta haddii aan usoo laabta, New Arsenal ilmaha way ka awood badan tahay, waana garaacaysaa qabaa. Xilligan la joogo Arsenal saadaalka horyaalka Premier League lama siin kara ilaa ay waqtiga inuu bedel maahan. Sidaas darteed aan Arsenal waa badinaysa qabaa. Coventry xoogaa waa horyaalkooda aad u fiicneen Championshipka, laakiin Champions horyaalka markii lagu bilaabo xoogaa wixii fiican oo sameyn lahayd xitaa cabsida iyo waxyaalo badan oo pressure iyo culeys aadan xamili karin oo dusha lagaa saaray waaye. Marka sorry leeyahay Lampard iyo xirtiisa waa la garaaci doonaa 3-1. Halka gool waxaa u siiyey ilmaha Championshipka ama mararka qaar xoogaa xagga ku fiicneedeen iyo waxyaalo riixa hal gool inay heli karaan laga yaabo. Arsenal inkastoo iyadana difaaceeda shub yahay, inay gool ka dhaleen aad u adag tahay, haddana 3-1 Arsenal, maadaama opening yahay habeen xoogaa horyaalka furitaankiisa, soo dhaweyntiisa waxaas ku faraxsan ilmaha, hal gool waa heli karaan qabaa. 3-1 Arsenal ku badinaysa qabaa, hadiiba ay ka badanin waa ilmaha haddii loo rumaado saddexdaas loogu joojiya qabaa. Waa kaas saadaashay taada comment nudag maxaa kula tahay? Aad mahadsantihiin, maalin wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal. Aad soo socona waa inoo ciyaarta kadib saaxiibayaal. Haddii aanu cusub tahay follow soo dhe. Marka waa kaas, isla socona, maalin wanaagsan.